Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka aad u maqli doontaana waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo la xaqiijiyey inay ka wada shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degay Laascaanood. Itoobiya oo ka hadashay saldhigyada dalalka shisheeyuhu ku leeyihiin Jabuuti iyo arrimaha badda cas. Dagaal ka dhacay xuduudka Itoobiya iyo Kenya oo dadi ku dhinteen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii, u diyaar garooba. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay ka wada shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo si taxadar leh u wadaya hawshan, sida ay baahisay Atlantic Council oo soo xiganaysa ilo wareedyo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Atlantic waxa ay sheegtay in aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil 26-kii bishii hore ee Diseembar uu ahaa mid ku salaysan taariikh iyo xaqiiqooyin hore, wixii intaa ka dambeeyana ay indhaha adduunyadu ku jeedsadeen gobolka Geeska Afrika iyo waddanka 34-ka sannadood dowlad ahaa ee sugayay aqoonsi uu ka helo adduunyada. Waxa uu sharaxay sababta xilligan keentay in la aqoonsado Somaliland iyo dalalka waaweyn ee aamuska ku muujinaya dareenkooda aqoonsiga, iyaga oo dhinaca Soomaaliyana u muujinaya dhoola caddayn aan afka dhaafsiisnayn. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ee wakhtigan ayay warbixinta Atlantic ku sheegtay in lagu saleeyay xisaabo diblomaasiyad iyo istiraatiijiyad lagu saleeyay, kuwaas oo Netanyahu iyo maamulkiisu ay ku doonayaan in ay galaangal ugu yeeshaan gobolka Geeska Afrika iyo marinka muhiimka ah, iyaga oo xakameynaya saameynta Iiraan iyo Xuutiyiinta. Somaliland oo juquraafi ahaan ku taala marin muhiim ah, kaabigana ku haysa Baab al-Mandab oo ay albaabkeeda tahay, ayaa soo jiitay aqoonsiga Israa'iil, sida ay warbixintu sheegtay. Warbixinta waxay intaas ku dartay in Maraykanku uu si hoose uga shaqaynayo aqoonsiga Somaliland, iyaga oo arrintan ka wada socda Imaaraadka Carabta. Waxaa tusaale ay u soo qaateen Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Maraykanka, oo dhowaan sheegay in dowladoodu ay raaci doonto dariiqa Israa'iil oo ay aqoonsan doonto Somaliland. Qorshayaasha difaaca ee Maraykanku muddo dheer ayay garwaaqsanayeen qiimaha istiraatiijiyadeed ee aqoonsiga Somaliland. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan taliska Maraykanka ee Africom ayaa dhowaan booqday Hargeysa, waxaana la sheegay in Somaliland ay soo bandhigtay saldhigyo militari oo kordhin kara awoodda Maraykanka ee lagaga hortegayo carqaladeynta maraakiibta ee Xuutiyiinta, islamarkaana lagu xadidi karo saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta oo intaas ku dartay: Sidaas awgeed, Washington waxay sii wadi doontaa inay la kulanto cadaadis kaga imaanaya Muqdisho iyo Midowga Afrika si loo ilaaliyo xaaladda hadda jirta. Si kastaba ha ahaatee, cawaaqibka istiraatiijiyadeed ee ka dhashay tallaabada Israa'iil oo ay weheliso danaha Maraykanka ee gobolka ayaa ka dhigaya in aqoonsi mustaqbalka ka imaanaya Maraykanku uu noqdo mid ay suurtogelnimadiisu sii badanayso. Ugu dambeyntii, warbixintu waxaa lagu soo bandhigay go'aanka Imaaraadka Carabta ee Somaliland, waxaanay xustay in Imaaraadku aanu marnaba ka bixi doonin Somaliland, maadaama uu lacago boqolaal malaayiin ah ku maalgeliyey dekedda Berbera, sidaa daraaddeedna uu ka fiirsanayo inuu si rasmi ah u aqoonsado. Shirkii Golaha Iskaashiga Gacanka ee lagu cambaareeyay aqoonsiga Somaliland ka sokow, Imaaraadka Carabtu marnaba ma muujin inuu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland, taas beddelkeedana Abu Dhabi iyo Maraykanku waxay ka wada shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland, ayay tidhi warbixintu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabtii gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay uga sii horeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood oo iyaguna maanta ka degay magaaladaas. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoray taariikh isaga oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee taga Laascaanood tan iyo sanadkii 1969-kii, markaas oo madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu toogtay magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood lagu daabulayay ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa Puntland iyo Galmudug, waxaana si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo xalayna bandow lagu soo rogay oo la joojiyey isku socodka gaadiidka. Wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay booqday goobo oo ku sugnaayeen ciidan ka yimid Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay culeysyo ku saareyso Somaliland tan iyo markii ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Waxaana falanqeeyayaasha gobolku ay rumaysan yihiin in ujeedadu booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh ee Laascaanood ay tahay arrin dhaafsiisan caleemasaarka Firdhiye, balse ay tahay mid la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo uu fariin diblomaasiyadeed ka diraya halkaas. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhowaan ay ka mid noqon doonto dalalka badda leh ee wax laga weydiiyo go'aamada masiiriga ah ee Badda Cas iyo kuwa ku xeeran. Waxaanay si adag uga hadleen saldhigyada shisheeye ee ku yaala Jabuuti oo ay sheegeen in dalalkii adduunyadu ay saldhig ku yeelanayaan gobolka, halka Itoobiyana ay muddo 30 sannadood ah bad iyo dekad la'aan tahay. Barnaamij si toos ah looga baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay goobaha ay dalka Jabuuti kaga yaalaan saldhigyada dalalka shisheeye. Waxaanay xuseen in Jabuuti ay lacago badan ka hesho kirooyinka saldhigyada iyo adeegyada dekedaha. Waxaanay si cad u sheegeen in Itoobiya aanay daawado kasii ahaan doonin waxa ka socda Badda Cas. Gobolka Badda Cas waa marin ganacsi oo caalami ah oo aad ugu habboon adeegyada dekedaha, islamarkaana ah xarun muhiim ah oo diiradda lagu saaro nabadda iyo amniga gobolka. Dalalka sida dabiiciga ah u leh marinbadeedka ayaa ballaadhiyey dekedahooda, ganacsigoodana hormariya, iyaga oo ka helaya dakhli badan oo ka yimaada kirada iyo adeegyada dekedaha, ayaa lagu yidhi barnaamijka ay baahisay Itoobiya. Waxaanu intaa ku daray, dhanka kale, dalalka ka fog Badda Cas ayaa awood dhaqaale u adeegsada sidii gaashaan, iyagoo saldhigyo ciidan ka dhisanaya dalalka ku yaala gobolka si ay u ilaashadaan danahooda qaran una xakameeyaan juquraafi siyaasadeedka caalamka. Sidaas darteed, gobolka Badda Cas waa goob istiraatiiji ah oo aad muhiim u ah. Itoobiya waxay sheegtay in qiyaastii 30 sannadood ay ka maqan tahay Badda Cas, laakiin xilligii ay joogtay ee ay haystay dekedda Casab ay ka mid ahayd dalalka wax laga weydiiyo go'aamada Badda Cas, ayna ahayd dal si madax bannaan u maamusha dhaqdhaqaaqa badeecadihiisa ganacsiga iyo kuwa sida qarsoodiga ah looga soo dejinayo dekedaha. Balse hadda ay taasi meesha ka baxday, waxaanay carabka ku adkeeyeen in ay lagama maarmaan iyo dan qaran tahay in dalka dib u helo deked uu leeyahay. Intii uu barnaamijku socday, waxaa lagu waraystay taliyaha ciidanka booliiska ee dekedda Casab xilligii ay Itoobiya haystay dekeddaas. Waxaanu sheegay in dekeddu ay u qaybsanayd labo. Qaybta bidixda ayuu sheegay inay ahayd goob sir ah oo ay dowladdu kala soo degi jirtay hubka iyo qalabka militariga.
halka qaybta galbeedkana loo isticmaali jiray in laga soo dejiyo badeecooyinka ganacsiga. Taliyaha oo lagu magacaabo Dejeni waxa uu xusay in xilligaas ay ciidamada badda Itoobiya ay haayeen kuwa ugu xoogan gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ku dooday in hadda ay dekeddaasi u jirto wax ka yar 100 kiiloomitir, dhowaana ay dib ugu soo laaban doonto gacanta Itoobiya. Iyadoo la tixgelinayo juquraafi ahaan meesha ay Itoobiya ku taalo, kaalinteeda gobolka iyo jiritaankeeda qaran, Badda Cas oo ah xarun ay dalal badan daawanayaan, juquraafi siyaasadeed ahaan iyo juquraafi dhaqaale ahaanba, Itoobiya waxay xaq u leedahay inay ka hesho faa'iidooyin u qalma. Taariikhda iyo sharciguba waxay muujinayaan in ay jiraan daruufo u sahli kara Itoobiya inay hesho xaqaas, ayaa lagu yidhi barnaamijka laga baahiyay telefishinka qaranka Itoobiya ee EBC. Dabley hubaysan oo Itoobiyaan ah ayaa weerar ku qaaday Kenya iyaga oo ka tallaabay xadka u dhexeeya labada dal, waxaanay halkaas ku dileen lix qof oo halka sideed kalena ay ku dhaawaceen. Weerarkan oo dhacay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan ayaa waxa ay dableyda Itoobiyaanka ah ku qaadeen deegaanka loo yaqaan Ileerad oo ka tirsan ismaamulka Marsabit ee ku teedsan xuduudka ay Kenya la wadaagto Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Marsabit ayaa u sheegay warbaahinta in dabley Itoobiyaan ah oo ka yimid tuulooyinka Xamaar ee Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen tuulada Al Enebura oo ay degto qowmiyadda Daansha, halkaasna ay ku dileen lix qof, sideed kalena ku dhaawaceen. Dableyda Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale dhacday 500 oo neef oo lo ah iyo in ka badan 1400 oo neef oo adhi ah, halka xoolo badan oo kalena ay si badheedh ah xabad ula dhaceen oo ay laayeen. Dagaal dhex maray dableyda iyo dadka deegaanka ayaa la sheegay in dableyda lagaga dilay afar qof, balse intii soo hadhay oo xoolihii ay dhacday wadata ay gashay gudaha Itoobiya. Sida ay baahisay warbaahinta Kenya, ciidamada ammaanka ayaa la geeyay goobta si looga hortago in weerar argoosi ah ay dhacaan, iyadoo mas-uuliyiin Itoobiyaan ahna ay ku sugan yihiin Kenya si ay uga wada hadlaan arrintan. Bilo ka hor ayaa sidaan oo kale dabley Itoobiyaan ah oo ah qowmiyadda Booraanta ee Oromada ay weerar ku qaadeen jibriga Kenya, halkaas oo ay ku dileen saraakiil ciidan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.